Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirta uu sheegay in Badda Cas ay wajahayso hanjabaadiyo ay ka mid yihiin xiisadaha gobolka taagan, loolan siyaasadeed, faragelinta qaawan ee sharci darada ah, sida Israel ay sida cad ugu xadgudubtay madax banaanida ee Soomaaliya bishii December sanadka hore. Ficiladaasi dabcan madaxweynaha wuxuu ku sheegay khudbadiisa inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka, ganacsiga iyo guud ahaan dunida. Markaa fiirsoo kale ficilkii Israel ee December ay samaysay, ma kuu muuqataa in Soomaaliya oo keliya aysan khatar ku ahayn ee guud ahaan Badda Cas uu khatar ku yahay?
Waa mahadsantaa weriga Rashka. Runtii khudbadda madaxweynaha ilaa iyo dhammaad waa dhegaystay, waxaana muuqataa saddex principle uu ku sheegay Yuhuuddu inay go'aamiyeen, oo ah inay soo raraan shacabka Falastiin oo keenaan qayb ka mid a Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in ay ku qasbayaan qayb ka mid a Soomaaliya inay ka qayb noqoto Abraham Accord, si halkaas ay uga fulshato danihii ay lahayd, sidoo kalena inay base ka samaysato qayb ka mid a Soomaaliya. Waxay intaasoo dhan u samaynayso ma ahan keliya Soomaaliya inay dhibaato ku tahay, laakiin waxay ku tahay Badda Casay dhibaato ku tahay, caalamul carabi iyo waddamadan Khaliijka oo shidaalkooda uu maro halkaa, iyo dhammaan ganacsiga ugu badan ee mara halkaas ilaa iyo Baabulmandab taga, waxay ku tahay caqabad aada u weyn. Si kale haddii loo dhaho, Yuhuuddu hadday ka soo baxdo meesha hadda ay joogto oo ay soo gaarto Badda Cas, waxay noqonaysaa in shape-kii iyo geopoliticalkii jiray markaa inay wax badan iska bedelaan, waxaana dhici doonta inay ka abuurto xasarad aan dhammaanin oo runtii caqabad ku keento in waddamada qaar ee hadda horumarka tiigsanaya ay curyaamaan. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu siduu hadda u dhigay in aysan ahayn arrintaani Soomaaliya oo keliya lagu soo duulay, ee ay tahay in la carqaladeeyo oo la hor istaago in Badda Cas sida ay hadda tahay wax laga bedelo, iyo in Yuhuuddu ay rabto inay daandaansi ku fuliso wax ka badan Soomaaliya iyo waddamada saaxiibada la Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu siduu u sheegaya ayaa sidaa ah, waana sida hadda Yuhuuddu ay damacsan tahay. Ma aha dadka qaar waxay u dhigayaan Yuhuuddu inay keliya soo degayso qayb Soomaaliya ka mid a. Ma aha, Yuhuuddu way ka fog tahay meesha. Yuhuuddu waxay rabtaa in ay maamusho qaybta ugu adduunka labaad ee ganacsiga la marsiiyo ee Baabulmandab iyo Badda Cas, oo ah meesha ugu muhiimsan ama ubucda dagaalka ee Bariga Dhexe noqon doonta. Meeshaasay rabtaa inay Yuhuuddu maamusho.